Asalaamu calaykum asxaabey. Maanta waxaan la qaybsanayaa five tips for a restful night, shan shay aad samayn kartid saa hurdo macaan oo wanaagsan u heshid. Number one, relaxing routine. Inaad heshid routine wanaagsan oo relaxing ah intaada seexan ka hor, ama buug akhri ama Qur-aan akhri ama soo maydho ama stretching samee, laakiin adoo relax inaad sariirta tagtid. Number two, inaad jadwal samaysatid, subaxii xilligaa soo kacaysid, habeenkii xilligaa seexanaysid, aadan dhaafin, ama weekend ha noqoto ama fasax ha noqoto. Number three waxa weeye maqsinkaaga hurdada inuu quiet iyo haadi noqdo iyo cool noqdo oo buuq iyo qaylo aad ka ilaalisid intaadan seexan ka hor. Number four waxa weeye kafeega inaad iska ilaalisid, waayo kafeega hurdada ayuu kaa kaxaynayaa. Marka isku day inaadan cabin wax kafeeya 5ta galabnimo kadib. Number five, ta ugu dambeysa oo dadka badanaa ku adag, waxa weeye inaad isticmaashid mobil markaad seexanaysid. Dadku badanaa sariirtay ba u qaataan oo mobilka sariirtay la tagaan, laakiin waxaa wanaagsanba saacad ka hor intaadan seexan inaad iska daysid si uuna maskaxdaada u mashquulin oodan ku fikirin waxyaabo badan intaadan seexan. Marka insha Allah, see you next time.